Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastood carreeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Tooshka Siyaasadda oo caawa aynu ku eegi doonno shirka wada tashiga hanaanka doorashooyinka federaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Qararac kale ayaa raaci doonta barnaamijkana. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Barkhad Saleebaan Galaal. Halkani waa Arag Maqalka Tooshka Siyaasadda oo aad ka daawan kartaan telefoonada la salaaxo, laabtoonnada iyo iPad-ada qaarkood. Barnaamijkana wuxuu idinka imanayaa magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijka Tooshka Siyaasadda ku soo dhawow. Shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb maxaad u malanaysaa inay ka soo baxayaan? Aboowa, Tooshka Siyaasadda baa ku dhawahay. Beledkana dhuusadii mar hore laga reebay. Yaa dhuusadii beledka mar hore laga reebay, waan gartay. Hadda Samareeb waaye. Waxaan rajaynayaa shirka inay ka soo baxaan wax beesha Hawiye ee dadka Soomaalida baa u dana. Waad mahadsantay. Ku soo dhawow Tooshka Siyaasadda. Shirka ka socda Dhuusamareeb maxaad u malanaysaa inay ka soo bixi karaan? Shirka Dhuusamareeb aan dhehe Samareeb waxaa ka soo bixi kara wax safiirada Maraykanka iyo Ingiriisku raalli ka yihiin, Yamamoto iyo James Swan. Marka waxaad leedahay beelaha Soomaaliyeed go'aan ma gaadhi karaan ilaa beesha caalamku wax u yeedhisa miya? Sidaa waaye, ummadda Soomaaliyeed dhibaa haysto, go'aanna ma qaadan karaan mana laha. Waa gartay. Markaa ilaa qof cadi soo dhex galo oo wax u kala qoro isagu oo amro, iyagu go'aan ma gaadhi karaan. Marka caalamka ka sugayna waxay. Ku soo dhawow Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaysaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb inay ka soo bixi karaan? Wax ka soo baxooya ma jiraan, habarteedii ka tahay. Shirkan waxaa waaye Baydhaba lagu qabtay, Kismaayaa lagu qabtay, Garowaa lagu qabtay, Xamaraa lagu qabtay. Ila meeraysa waa jug jug meeshaada joog le hagaag. Marka waxaad leedahay shirkani waa ila meeraysadii horown sidaa camal waaye. Waraaqa dhaadheeraa la akhriyooyaa, qodobaa ku qoranaa la dhahooyaa, wax ka soconayana ma jiraan. Marka waa fiirihoyna waxa ka soo baxay waa wixii hore camal uu koley. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ka bixi doonto ila meeraysada. Ayeeye Xabiibo, ku soo dhawow barnaamijka Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaynaysaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb?
Maandhow, maxaa tidhi?
Shirka ka warran.
Maandhow, dee maxaan kaga warramaa? Gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo, Mareexaan ha loo daayo dalkan. Maandhow, isagaa hogaamin karaya, markaa ha laga faraha looga qaado.
Marka ayaya waxaad leedahay Mareexaanku hoggaaminta huud bay ku qabaan.
Ayaya, Mareexaan baa wadi kara.
Marka waxaad leedahay Mareexaan ha loo daayo.
Nacam, nacam.
Qiimaha filada iyagunbaa yaqaan miyaa?
Sidaa weeye igaarkaygiiow, filada Mareexaanunbaa fadhin yaqaana. Maxamed Siyaad Barre waad oga dalka heerku gaadhsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sidii uu ku wadaa. Markaa Mareexaan filada faraha looga qaado, igaarkaygiiow.
Ku soo dhowow Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaynaysaa inay ka soo bixi karaan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb? Dee wixii Hawiye rabo, wixii Hawiye rabaa ka soo baxaya. Waxaa waaye 38% waaye, majority waaye, caasimadii waaye, gobolkii Banaadir waaye, awooddii waaye, isbahaysigii waaye. Marka haddii la doonaya wax hagaagaan oo toosaan, Hawiya wuxuu raba un hala qaato, hala dhegaysto, waayo majority waaye xaqa. Waxaa rajaynayaa in sidaas la fahmo. Dowladda Farmaajo ninkii diida doofaanaa dhashay. Annaga haddaan Sacad nahay filada waa ku jiraa. Haddaan Sacad nahay waxaa waaye annaga ra'iisul wasaare Rooble adeerkeena, filadana waa ku jiraa, agaarkeeda dhan Sacadaa shaa ku kariyo. Waa gartay. Marka waxa waaye annaga Farmaajo waa taageersannahay haddaan Sacad nahay, filadana waa joognaa, waa ku jiraa. Ku soo dhawow barnaamijka Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaynaysaa inay ka soo bixi karaan shirka ka socda magaalada Dhuus? Wax khayr leen rajeynaya inay ka soo baxaan. Subxaan Allah, dalka dadka ha loo turo. Waa gartay. Waxaan leeyahay war qabyaaladda iska daaya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif u dhiiba furaha filada oo dalka laga daayo qabyaaladda oo Ilaahay laga cabso. Wasalaamu calaykum. Ku soo dhawow barnaamijka Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaynaysaa shirka inay ka soo bixi karaan? Haddee eegga haddii ciidanka Geda laga soo saaro wax roonaa ka soo baxaya, waana la hubaataa. Ma ciidankii qarankaad leedahay Geda ha laga soo saaro? Aga waan haddee dalku waa federaal, haa, ha laga soo saaro Geda ciidanka. Ma saasay sax ku tahay? Haa. Ku soo dhawow Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaysaa shirka Dhuusamareeb ka soconaya? Ma ka soo wadaayow wal ka soo baxayaan jirin wal yaa walee shiree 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 wal ka soo baxaayana ma arkaysid, ma fiirihaysid. Wax lee Soomaali waxay fadooso, waxay Soomaali fadaysan lama kasee. Alankii awkay wal ka soo baxaya ma jiro. Wax lee shiree Soomaali wax lee la fadsiinaa, gaalaa wax fadsiyooya. Marka waxaad leedahay fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Widaayow saa waaye, Soomaali waxay fadooso iyo waxay fadaase ma la kasow. Gaalay wax fadsiinaya, Maraykanaa wax fadsiinaya, waa gartay, Ingiriisaa wax fadsiinooya. Marka waxaan leenahay siin wareeraysoonay abowyaalow, siin wareeraysoon. Marka waxaad leedahay Soomaalida ilaa caddaanku wax u yeedhiyo go'aan ma gaadhi karta miyaa? Soomaali go'aan shay ma deeri karto. Gaalle wax sheegay, wax u sheegay, wax fadsiiya maana wax ma fadi karto. Widaayow, innagu haddaynu iscaddayno go'aan ma gaadhsiin karaa waad malanaysaa? Alankii awkay Soomaali gaalle wax fadsiin kara gaal. Waan gartay. Maxaad kula talin lahayd markaa? Madagda maybayn sheegee abowyaalow, siin wareerisoonay ummadda Soomaaliyeed, siin wareerisoonay saasa laha. Ku soo dhawow barnaamijka Tooshka Siyaasadda. Maxaad u malaysaa shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb inay ka soo bixi karaan? Deebowa wixii Majeerteen iyo boqortooyadu raalli ka tahay iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo bixi kara.
Wax kale oo ka soo baxaya boowe ma jiraan. Hooyada federaalka, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 6, boowe. Markaa wixii federaalka raalli ay Puntland uga tahay unbaa ka soo baxaya Dhuusamareeb. Taasina waa maragmadoon boowe. Waxaan rajaynayaa in awaamiirta dowladda Puntland iyo boqortooyada Majeerteen loo hoggaansamo iyo James Swan iyo Safiir Yamamuud. Soo lama odhan karo hoggaamintii Galmudug baa idinkala wareegtay? Ba'a boowe, annagaa raalli kaha Galmudug, annagaa wadana boowe. Waxaan boqortooyadu raalli ka hayna ma shaqaynayaan. Barkhad Salebaan Galaal, tooshka siyaasadda, Dhuusamareeb.
Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabeeedha ila dhaaf hadaadiday orodila meerayso. Hadalka badaniyo humaaga qariniyo hawsha marabeeedha ila dhaaf hadaadiday orodila meerayso.
Hormaray ma uu hayaana, ma uu hayaana, may hadaadiday orodila meerayso.
Inankaa haraanaa ku hayso awrata beentiyo hawaada ila dhaqo horay u sii soco ee hadaadiday orodila meerayso.
Hormaray ma uu hayaana, ma uu hayaana, may hadaadiday orodila meerayso.
Inankaa haraanaa ku hayso awrata beentiyo hawaada ila dhaqo horay u sii soco ee hadaadiday orodila meerayso.
Waarniyow, lambar Hindiya ma haysaa? Hindiya maxaa galay saaxiib oo la helayahay? Waardayniyow, kambani weyn baan samaysto, markaa cagaf cagafyo iyo wiishash iyo waxbaan la soo dego. Marka waxaan doonaya Hindi ku shaqayso oo i kaxayso mashaariic aan ku fulinayadii. Waarniyow, inoo dalab, lafteedaa u baahnaa darawalladaas. Markaa darawallada Hindiya iga dalabniyo. Horta dalkeena maan laga helayn dad xirfadda laho cagafcagafyada iyo wiishashkiiyo waxaa yaqaana? Waar heedhe, ma dalkaad ka maqnaydeen? Waxay darawalladaad leedihin Hindiya nooga dalab. Miyaydaan maqal ururka obaraytarada Midnimo Somaliland ee kaxaynta wiishashka, cagafcagafyada iyo dhammaanba macdadka waaweyn ee dalka? Makaa dhaba? Dhab weeye. Ururka wadayaasha gaadiidka la xidhiidha iminka. Waar makaa dhaba? Waar maxaa tidhi? Ururka obaraytarada Midnimo Somaliland oo maxaad mar hore noogu sheegi weyday? Hindiyaan islaan ka dalbo, ninka nesna wuu doonayay xirfadlayaal noocaase, mashaariican halkaa ka fulinayaayo. Waxaan islaan Hindiya ka dalbada. War hadda waa maasha Allah inaad. Miyaydaan ogeyn in la mamnuucay in shaqo muwaadin qaban karo loo diro qof ajnabiya? Ururka obaraytarada Midnimo Somaliland iminka la xidhiidha. Waa reedha, maxaa tihi? Muwaadiniin cagafcagafyada iyo wiishashka iyo xirfadaasoo dhan lebaa dalka laga helaya oo maxaynu ku falnaa ajnabi? Haddaan la xidhiidhaya niyo. Waariya, iska daawaan kartay waa kuwii shalay wasaaradda shaqadu shahaadooyinka.